Asaga ayaan u imaaday, maqaayadaana uu iiga tegey. Waan ka shaqay jiray, marka free aan ku shaqay jiray. Ayaan dambe ayuu uun, maxaa la yidhaahdaa, waxaan waxba ahayn isiiyey maraan ka tegey. Waa wiilkii aan idiin sheegaaye. Markii aan ka tegey, adigu dhowr biloodaan u shaqaynayey, xoogaa waa igumaystay, ha igumaysta ee yacni.
Makanaa 17 jira, makanaa 17 jira, webkaana 17 jira ma jiro. Waana la qayaamooya, waana la qayaamooya, wallahi ka 17 ma jiro, ilaa iga sarreeya. Ay.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale soo dhowaada walaalaha qalbiga. Barnaamijka inoo sii sheergareeya, anoo walaalkiin Cimraana ayaa idinla wadaagaya. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna ordaya soo tukada. Waa yahay, intaa kadib like meel dheer bay idin gaarsiinaysaa. Waxaynu ka hadli doonaa dhowr mawduuc sideennii oo kale hore aan isku baranay. Maxamed Daa'uud, hal baan idiin sheegaya xaqiiqada dhabta ah. Waxaa laga yaabaa in qaarkiin is yidhaahdaan, ninkan maxaa loo dulminaya? Soomaalidu ninkii wax haysta bay wax ugu dartaa. Nin xoogaa hantiile ah oo magac leh oo la yaqaanaa ma qaldamo. Dhinaca Soomaalidan ka hadlaynaa, eedaysane ma noqdo. Mar walba isagaa dadka u sharaf badan, isagaa u qiimo badan, hadduu yahay saxare, hadduu yahay saxaro, laakiin lacag haysto. Horey uga maahmaahan Soomaalida, waxay dhaheen, reer koonfurka ka maahmaahay, waxay dhaheen xaar bay dhaheen, hadduu lacag lahaan lahaa jilicow waa loo bixin lahaa. Macnaa waa la ammaani lahaa. Ha marka ha la yaabinina qof miskiin ah haddaa aragtid. Soomaalidu qof heer sare ah marnaba kuma tuntaan. Waxaa lagu tuntaa, beerka lagaga socdaa, waa miskiinka. Maxamed Daa'uud oo xabsi ka soo baxay, sida la ogyahay qurbaha qofka aan sharciga lahayn shaqa looma ogola 90%. Haddaan shaqa loo ogolayn, shaqa suuqa madow ah baa la siiyaa. Markii shaqa suuqa madow ah la siiyana, xaqiisii dee waa lagu tumanaya, sababtoo ah ninkaani nololba ma haysto, cunno ma haysto, waxba ma haysto. Waxaan arkayay Maama Safiyo oo la guriga kiradiisa iga bixiya, oo dad hadda ka hor baa qabiil cayda iyo afaara noocaasa lagu haysto. Macnaha waxa weeye, qofku markuu miskiinka yahay waa la dulmiyaa, dhakada laga fuulaa. Ha ummad badan oo guryo iyagu ku jira oo aan kira laga rabin oo gaala ka bixiso oo cayr qaata baad arkaysaa usoo fariisanaya. Kuwo iyagu shaqaysta oo Ilaahay isugu toosiyey baa usoo fariisanaya oo caayaya, aflagaadaynaya. Maama Safiya markaan ka hadlo. Haddaan Maxamed Daa'uud u nimaadno, nin baa helay, nin baa dulmiyey, nin baa aad iyo aad ugu socday. Markii uu xabsiga ka soo baxay, xataa telefoonkii uu soo qaatay. Macnaha dad badan baa jira oo qurbaha markaad joogtid aad arkaysid oo aanu aragnaa oo xaqooda lagu tumanayo, xaqooda lagu tumanayo, maadaama aysan xuquuq lahayn. Qofkuna hadduuba dembi galo, sida Maxamed Daa'uud oo kale oo dembi lagu eedeeyey, waaba kasii xag jiraaba, xabsigiina waa ka xanaaqayaa, dowladdii oo dhan cudur buu ka qabaa iyo cuqdad ahay, bahal baa helay. Xaaladihiisii buu ka warramaya, halkan saanay saanay. Laakiin Ilaahay idankii waxaan jeclahay maruu intaan hadda uu joogo maanta haddana kasii qurux badan yahay, kana level sarreeyo ninkii noocaa u galay. Ilaa mar raba liibaani maayo qofka miskiinka a dulmiyaay inuu kasii magaranaysaa, inuu kasii sheekeeyo baan aad u jeclahay. Qisadiisaan idinla wadaagayaa iyo sheeko la yaab leh oo halkan aan idinku hayo. Waxaan kale oo ka hadlaynaa qarankii Soomaaliya. Qaran markaan idhaahdo, kii halkaas ahaa ha aadinina oo fashilmay, waxa aadaan qaybta qaranka kubadda cagta, qaybta waa ka nool lahaa. Waxaan arkaya dad badan oo mid baan arkayay loox ah, doqonaho, lamagoodle, darooga Cabdicaabiloye. Adduunka dadka ugu caqliga liita weeye qofka noocaas oo kale u hadla. Cabdixaafid da'dii uu ku ciyaarayay sanadkii uu koobka qaaday, qof laga jecel yahay Soomaali kuma jiro. Cabdixaafid maanta ciyaartoy nool kubadda cagta ah oo laga jecel yahay ama laga jeclaan karaa inuu jiro umalayn mayo. Aniga iyo boqolaal kun oo lamidii Soomaaliya, Cabdixaafid waa ninka loogu jacaylka badan yahay. Waxa marka cajiib ah, daroogaa looga Yaa daroogaba soo qaaday? Yaaba soo qaaday wiilkaa yaroo dhalaalaya, lafta ka dhalaalaya? Daroogada xaggee lagaga arki karaa? Lafaa laga qaaday, halkanaa laga qaadaa, waxaa laga qaadaa jilbaha, waxaa laga qaaday gowso, waxyaaba badan baa laga qaaday. Da'daas inuu ka wen yahay 17 baa soo baxday. Waa intaa keliya wax looga reebay. Keligiisna maaha, dad kale oo badan baa ka haray. Hadda qofkuna 17-kii inuu ka hooseeyo 17 jirada inta ka hooseysa weeye waxa loogu talagalay. Lafahan haddii la saaray oo la sheegay oo la yiri waa yaryahay, in wax laga sii sheego maahayn. Waayahay, waxaan usoo noqonayaa qarankeenna. Aad bay u ciyaareen horta. Naadi bayna reebay, waddan bayna reebay la yidhaahdo Senegal. Senegal ciyaarahan laba jeer bay kasoo qayb gashay, labada qayboodna xataa guusha dhibicda aynu wadanno xataa may wadan. Saddexdii ciyaaroodba waa la tumay, waana hareen hadda ka hor, laakiin wayse soo dhiseen. Wiilashan yaryarka ah oo u ciyaaraya waa wiilal caalamka kaga jira kubadda, akademiya ku jira oo niman xirfad la weeye. Kuweenaan oo kaleeto oo wallahi wiil laacibaa Finland jooga, wallahi Finland Ingiriisku jooga, cunug yaroo laacibaa Maraykan jooga, cunugaas waa kusoo bixi karaa, laguma keenin, laguma keenin. Waxa lagu keenay waa niman awalba soo maydin arkin in ay iskuul kubadeed bay dhigtaan. Macnaha si kale haddaa idinku dhigo, iskuul kubadeed bay dhigtaan. Marka in ay inaga badiyaan, inaynu bareejo gallo, in markii horeto waxay ahayd xoogaa xoogaa, ma garanaysa. Waddankiisii awal Algeria ugu jilicsanayd wixii inaga badiyey. Algeriana hadda waddankoodii bay joogeen. Sacabkuwa waa guul. Innagu xataa inaynu carruur eedayno maaha, dad inaynu eedayno maaha, innagaa dad liidana ah. Xataa intaynu aadnay, ma garanaysaa, dadka iyagan qurbaha jooga iyo kuwan xataa tigida inta goosanay maanu aadin. Ha eedda kulligeenaan ku jirnaa, annagaa ku jirna, idinkaa ku jira, adiga daawanaya ku jira, xataa taageero imaynu muujin. Dad baa koobka adduunka waxa ka soo aaday wadannada qaar baa waxa ka soo aaday dad gaaraya 10,000, 20,000, 30,000 oo ruux oo waddankaa taageero u ah. Saddexdii ciyaarood bay inta laga badiyay bay dib u laabteen. Marka waa iska caadi, waa caadi. Muuqaalo yaryar oo aad u fani ah baan soo qaadanaynaa hadda, tanoo kale, gabadhaan oo kale.
Makanaa 17 jira, makanaa 17 jira.
Intaasaa ka go'aanay.
Webkaana webkaa 17 ma jiro. Waana la qayaamooya, waana la qayaamooya, waana la qayaamooya. Wallahi ka 17 ma jiro, ilaa iga sareeya. Ay, ay.
Waxaa dhiiggaa ku karay ciil. Dad baa madaxu xanuunay, madaxu dad buu xanuunay oo maarata gabadhaan hadda oo kale tusaale ahaan ila eega gabadhaan.
Ciyaal weere maa dirsana annaga, mase ciyaartooy heer caalami inay noqdaan aan rabnaa dirsanay? Wallaahi waa dilaa u taagan yahay albiitarayaasha. Ma rabti inaan ugu dishiin annaga? Ciyaal faacari maa soo dirsan, mase ciyaal weeraa soo dirsanay? War hee dhahaya, fiidiyoga TikTok yaa keenay? Fiidiyogan hadda haddii loo soo fasiro fiifada, dhibaato badanaa nooga imaan karto. Marka wallaahi dhibaataana haysato. War anaga wixiina soo habaara maba noole, yaana soo habaaray. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. War fiideo koobi linkii taabta. Salaam calaykum.
TikTok ayaa keenay. Gabadhaani waxay aad ula yaaban tahay dhalinyarada faraha taagtaagaysa. Dee markii goolo lagugu leeyahay oo garoonkiina aad soo gelaysid, runtii waxa weeye inaad laysa sii guubaabiyo. Nimankan guul bay joogaan, kuwanina waxay joogaan waa guuldarray joogaan, ma fahte? Waa guul daraysteen. Marka maadaama ay iyagu guul joogaan, waa deganaan baa ka muuqata. Tan kale Soomaali baynu nahay oo farataagtaagga iyo garanaysa wax kale iska daa, meel kale adoon aadin. Muuqaal baan duubaya maantana saasaan ku hayaa moogta. Dadka ummadda Ilaahay saasay waxay ka hadlayaan ka hadlaan iyagoo degan, saan weeye, saan weeye. Annagana waxaan ku haynaa waa kaa moogta. Waxaa laga yaabaa in layba qaatoba inaa xanaaqsanahay markaan hadlayo. Qof kasta oo Soomaaliyana waa saas. Marka ha la yaabin, halkaan oo kale qur-aan bay soo akhristeen, kitaabkiibaa aragtaan iyagoo haysta, kulligood qur-aan bay akhrisanayaan, waa aragtaan. Laakiin dee maxaa qur-aan la akhriyaa? Meesha qur-aan akhris miyaa yaala? Senegaal iyaga yaa ka qur-aan badan? Waa soo qur-aan akhristeen iyaga laftigooda, qur-aan badan bay soo akhristeen moogta. Algeria inala ciyaartay, iyaga laftigooda qur-aan bay soo akhristeen. Qoladii qur-aanka aan soo akhrisan hadda waa inagii bareejaynay. Marka.
Qur-aan akhriskaas dhallinyarada qur-aanka la yidhi akhriya oo nin walba jusa ka tuuro, war Ilaahay inuu ina soo saaro waxa weeye. Qadar Rabbina waa socotay. Nimankuna waa niman dee xirfad leh oo aqoon badan leh. Marka waxba yaan dhallinyarada lala yaabin, dhallinyaradii aan lala yaabin. Intii ka hartay oo da ahaan hartayna yaan carruurta laynaga ceebayn, sharafteenana yaan meel looga dhicin. Cabdixaafid waa nin dhallinyaro ah oo mustaqbal leh, ifaya, waa nin laacib ah. Waxaan aad iiga yaabiyey banooni uu ciyaartii hore ciyaaray markii aan badinaynay. Baashu markii aad badinaysid waa cajiiba, moogtay, iyadaa iska kaa rabtee. Ninbuu wuxuu leeyahay, sii bax, sii bax, macnaha sii bax, sii bax, ka dhex bax buu xataa yidhi. Banoonigii buuna wataa, waa u qaaday meeshii uu dhigay, boortii baa soo baxay, dhag, tartiib baa loo dabamariyay. Macnaha nin heerkaa gaarsiisan, xirfadiisu heerkaa gaarsiisan tahay, laguma reebin waxbuu cunay iyo waana nin dhalinyaro ahoo ilmo yara. Nin waxaas shaqadiisa waa sports, shaqadiisa maaha. Laakiin sida loo reebay waxay ahayd lafaha lawiyada, canqawyada, halkan gawska, waxaasaa laga qaaday sawir. Waxaa la yidhi 17 wuu ka sarreeyaa. Weliba saddex marxaladood baa la mariyaa. Saddexdaa marxaladooda la marinayo combyuter way waxaan hadday isku raacaan 100% 17 wuu ka wen yahay, out, qofkaasi waa haray, waa haray. Qaranka oo dhan haddii lagu adkaysan lahaana qaranka oo dhan baaba la reebi lahaa, ma garanaysa? Marka waa ciyaarnay, meel fiican baynu soo gaarnay. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadada soo socda ama muddooyinka badan oo soo socda, insha Allah waynu guulaysan doonaa. Koobka adduunka inaan tagnana waa rajaynaynaa. Dadka ciyaalka yaryar oo banooniga ciyaaraya oo qabyaaladeynaya waxaan leeyahay, meel kasta waa inaga reebteene, walbal banoonigaa ka daaya qabyaaladda, wax kale oran maya. Balaayo yahay wadnaha iyo beerka ka wada xanuunsan oo uga xanuunsan qabyaaladda.
Meeshii aan ku noolaa jiray aan yacni aan soo aan tuso dadka. Alxamdulilah, hadda kuma nooli. Adiga asbuuc iyo ka badan gurigaan deganahay, alxamdulilah. Meeshaan yacni marka waxaan ku soo koobi doonayaa meelihii aan ku noolaa jiray ayaan aan rabay xasuus ahaan inaan soo qoro maahane. Alxamdulilaah, waa caawinaadiinna, ducadiinna, wax walba wax badanay ii tartay aad iyo aad. Marka waa ku guulaystay, gurigaan deganahay, wallaahi alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka meeshaan waa waqtiga xabsiga aan ka soo baxay meeshii aan ku noolaay. Maqaayadan wiil yaroo aniga aan soo koriyey oo aan u ahaay waarid camal oo mas-uul aan ka ahaay oo magaaladan aniga aan keenay, gurigayga dugsi sare ku dhameeyey, ayaa markaan xabsiga ka soo baxay oo lacag iga dhacay waqtiga la ixiray oo xoogoo adiga dhibaatooyin isoo marsiiyey, markii dambena yacni igumayso jiray ayaa iska leh. Wiilkaa ayaa maqaayadan meeshaan waa maqaayaddii aan ku soo degay markii aan ka soo baxay, markii aan ka soo baxay, maxaa la yidhaahdaa, xabsiga. Anigoo xaafad kale degi lahaa ayuu yidhi, meel kale ma aadaysid Daa'uud, halka agteydaad imaanaysaa, maqaayaddu wataa. Marka wuxuu igu sameeyey, asaga ayaan u imaaday, maqaayadaana uu iiga tegey. Waan ka shaqay jiray, marka free aan ku shaqay jiray. Ayaan dambe ayuu uun, maxaa la yidhaahdaa, waxaan waxba ahayn isiiyey maraan ka tegey. Waa wiilkii aan idiin sheegaaye. Markii aan ka tegey, adigu dhowr biloodaan u shaqaynayey, xoogaa waa igumaystay, ha igumaysta ee yacni markii aan ka tegeyna, sababtee iiga tegi kartaa oo free ma iigu shaqayla adahay ayuu igu dhibaateeyey. Sababtiina waxay noqotay in uu iga xiro teleefoonkayga, maxaa yeelay waqtigan xabsiga ka soo baxay aniga gaari ma haysanin, laysanka waa la iga xiray. Laysanka markii la iga xiray ayuu baabuurkiisa asaga i qaadi jiray, gurigiisa ayaan joogay, maqaayaddana waa uga shaqaynaya. Marka xorriyaddu uga qaaday Soomaali, xorriyaddu uga qaaday, gurigaas ayuu igeeyaa. Guriga markuu igeeyo, maxaa la yidhaahdaa, subaxiina maqaayaddu i keenaa. Meel Soomaali joogto ama u dhowdahay ma ahan, magaalada downtownkay ku taallaa, wataa maqaayaddii. Marka wuxuu igu sameeyaa, Ilaahay amarkiis waan u shaqay jiray. Markaan u shaqaynayay adiga wuxuu sameeyey in uu aan yacni masaajidka oo ku dheggan Aan gaari waayo, aan maqaayad intuu keligay iiga tago oon aniga cuntadii karinaayo, cuntadii jarjaraayo, cuntadii gadaayo, yacnii inuu, maxaa la yidhaahdaa, masaajidka iyo maqaayadda isku dheggan inaa, maxaa la yidhaahdaa, aan gaari waayo oo keligay. Masaajidka wakaa, waxaa la yidhahdaa Masjidul Shuhadaa, waan ku dukan jiray. Marka inaan maqaayadii iyo waa laba guriyo isku dheggan, maqaayaddaa inaan ka shaqayn anoo maqaayadiyo furan kama tegi karayo. Marka maqaayadii qof aan uga taga mala, iyadiyo furan lama xiri karayo. Jameecadii masaajidkaa ku dukanaysa, Masjidul Shuhadaa ayaa la yidhaha, wakaa jameecada ku dukanaysay waa ka qayb, waa la dukan waayey. Dhibaatada markii heerkaa iga soo gaartay, adiga waxaa igu dhacay in aan waa lifekayga, waa noloshayda wixii soo maray, in aan, maxaa la yidhaahdaa, maqaayadii aan iraa, "Walaalo, ani waa kaa tegaa." Teeda kaleete, waqtigan xabsiga ka soo baxay, wuxuu ugu sameeyey telefoon ayuu qaatay. Wiil baa iPhone ii keenay oo igu hadiye ahaan yar aan isku fiicnayn. iPhonekii SIM card u baahnaa. SIM cardka waxaan ku iri, "Walaalow," Masjidul Shuhadaa ayaa la yidhaha, SIM cardka ayaan waxaan ku iri, "Walaalow, please igey dukaanka Soomaalida aan SIM card ka soo furto." "Maya, anaa line ii furan yahay, waa kugu daraahu," yiri. Wuuna i garanaa inaanan dad ku darsan jirin. Waxaan dhahay, telefoon markii aan iska bixi waayo layga xira ayaan u baahanahay. Wuu diiday, waa ila orday, wuxuu igeeyey qasab ayuu. Baabuurna ma haysanin. Baabuurkii siduu kolkuu iqaaday, asbuucna aan teleefon la'aan ahay iyo meelaan dadkaygii kala xiriiray in laysoo daayo aan uga sheego. Wuxuu igu sameeyey, halkan ayuu igula orday, wuxuu meesha T-Mobileka geeyey, wuxuu geliyey lambarkiisa oo family plan wax la yiraahdo, dad hal teleefon oo dhowr qofood ay isticmaali karto, shan SIM card qof magaciisa uu kusoo furanayo. Ujeeddada uu ka lahaaya waxay ahayd inuu, maxaa la yidhaahdaa, igu inuu hadhowti oo xaniyaha adiga gacan aan ugu jiro, aan yacni toqfashiisa aan ku jiro. Marka adiga wuxuu sameeyey qasab ayuu, war Soomaalida igey aan lambar magacayga aan magac lahayn oo aan soo gata SIM card, haddii aan iska bixi waayo layga xiro. "Maya, maya, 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 kanaa ka raqiisan." Qasab oo igu geliyey. Sababtuna waxay ahayd inuu, maxaa la yidhaahdaa, aan maqaayadda uga shaqeeyo, inuu yacni aanan ka tegin. Adiga aakhirkii markii aan la joogay masaajidkaas aa ujeedaanoo ku dhegan maqaayadda, markii aan tabar waayey aan ku aado oo salaaddii cibaadadii igu dhaafayso, asagiina uu cirka iskaga jiro oo meesha ka baxay oo aanu, maxaa la yidhaahdaa, shee ausan aanu samaynaynin inuu ila shaqeeyo ama ii yimaado, oo yacni ou adigu balaayo iska cunaayo. Yacni dadkan waa taqaanaa adiga waxay cunaan, yacni dadka dhalinyarta maanta joogta waxa adigu uun shalayna uga diiday waxyaabahaas ka har. Qof aan dunida joogina maqanna uu yahay. Waxaa igu dhacday oon sameeyey, "Walaalo, ani waa kaa tegay," aan ku iri, waan ka tegey meesha homelesskan u guuray. Taleefonkii ayuu uga jartay. Taleefonkii waqtiguu uga jartay, wuxuu ugu sameeyey maqaayadaas weyn waaye. Waqtigii taleefonka oo uga jartay oo buildingka weyn waaye maqaayadda, waqtigii uu taleefonka iga jaray, yacni lambarkii dadkii meelan kala xiriira ma lahan. Wa lambarkayga isii, wuu diiday, wuu ka dhaartay. Kolkii uu ka dhaartay, wuxuu ugu sameeyey halkanuu ka baxay. Waqtigii ou taleefonkayga magaalada dadkii aan ku ashkateeyey ay ka qaadi waayeen, adiga go'aan waxaa lagu gaaray in aan iska lambar kale iska soo furto. Adigu lambar kale ayaan soo furtay. Lambarkii kale markaan ogaaday inaan soo furtay, yaa lambarkeygii Allah oo igu siiyey. Teeda kale telefoon baan soo furtay. Telefoonka markaan aniga cusbaay wuxuu u baahan yahay intii aad soo degsa lahayd, maxaa la yidhahaa, WhatsApp, ama intii aad soo degsa lahayd WhatsApp, ama aad soo degsa lahayd haddii aad smartphoneka telefoonka aad WhatsApp ka soo degsa lahayd, waa inaad email leedahay. Email iyo ma aanan garanayninoo waa sanado badan ayaan ka maqnaa dunida. Marka emailkii wuxuu sameeyey, waa kaa maqaayaddu halkaa ayay ku taallaa. Emailkii wuxuu sameeyey kiisoo ii geli oo telefoonkayga geliyey, si aan wuxuu ku soo dejiyey WhatsAppki iyo wixii oo dhan. Si marka aakhirka wuxuu sameeyey, markii aan ka tegey, telefoonkaygii ayuu qaatay, wuu xiray.
Kolkii taleefonkayga u qaatay ee yacni gurigiisa isagoo fadhiya ayuu wuxuu geliyey 28 nambar oo raqam sir ah, xaasidnimo. Taleefonkii anoo wata oon is arkaynin ayuu iga lock gareeyey. Taleefonkii waa ii shaqay waayey, waxba sooma degsan karo, waxba kama download garayn karo. WhatsAppka iyo wixii oo dhan waa iga baxeen. Ilaa heer xaasidnimo heerkaa gaarto iyo ula gaaray. Markii dambe waa aabbihii baan ku ashkateeyey. Apple-ka ayaan wacnay. Apple-ki waxay yidhaaheen adiga ayaa nambarka geliyey. Inay isaga tahay markaan ogaadana waxaan ku yidhi waa ku dacweynayaa. Inuu inkuro isku dayay. Markii dambe Apple-ka ayaan wacnay. Apple-ki waxay yidhaaheen adiga ayaa iska xiray telefoonka, annagu kaama xirin, lambarkaas sirta ayaad samaysatay, adaana ku xirtay. Aaqirkii wow qirtay. Aniga waa iska ooyey, teleefonka waa tuuray. Kanoo 1200 ayaan soo gatay oo yacni wallaahi aanan awoodin waqtigaa. Yacni dhibaatadaas ayuu isoo marsiiyey, laakiin waa iska cafiyey Ilaahay dartii, walow ka bacdi haddana oo weerar igu soo qaaday. Waa idinkaga sheekayn doonaa. Intaas ayay nooga eg tahay meeshii aan ku noolaa jira waqtigan xabsiga ka soo baxana wataa. Ha lala socdo akhyaaray. Kolley uun xaasidiinta waa iska badan yihiin. Allaha soo hanuuniyo. Waa uun waa qofkii aad adigu waarid camal u ahayd oo anigu aan gurigayga ku soo koriyo, ilmanimadiisa aan ku haayay ilaa dugsi sare gurigayga ku dhameeyey.
Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed warsaniyo weersan.